Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy, waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine deggan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku maryasita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, heelyo xidhan, ninka gurigalena wuu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisabaa isku wa xidhan. Dabeetana su'aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaane. Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi, nin baanu beri ismaagnoo aan caaye, dabeetana hooyadii baan ku caayey, waxyo hooyada madoobay dhashay baa ku idhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaadar, acayartahu biummi? Waar Abudarow, ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya, buu nebigu ku yidhi. Waxaad tahay nin weli dhaqamadii jaahiliyada wax ka haysta, halkii lagula rabay maad soo gaadhin, buu nebigu Abidar markaa u tilmaamayey. Miisaankaad wax ku qiimaynaysaa weli madow iyo caddaan iyo xoolo iyo waxa kana waxaan Ilaahay agtiisa wax lagaga qiimaynin. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahy, innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa weli kugu sugan wixii qabla alislaam dadku ku dhaqmayeen wax ka mida. War dadkani, buu nebigu ku leeyahy, ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, waa walaaladiinoo Ilaahay gacantiinna soo geliyey. Ee ninkii walaalkii uu la joogo shaqaale u yahayow, falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas. War waxaad cunaysa wax ka mida isna sii, hambada ha siine, waxaad cunaysa wax ka sii, waxaad xidhantayna wax ka huwi, waxaanay awoodi karinna ha ku kallifin. Haddaad waxaanay qaban karayn in u dirtana adiguna la qabo. Nebigaa sidaa igu yidhi, buu yidhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ku yaallaa.